Soo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Weli qubanihii ayaa inoo socda, aynu baryahanba falanqeynaynay majaajilada iyo siyaasadda iyo arrimaha gudaha iyo aafadan maanta ina haysataa ee Soomaali iyo caalamkiiba ay dhex fadhiyaan. Aafadayna haysata maanta, cudurka ay nagaga tegayso iyo dhimashada iyo baroorta iyo isdhaxalka iyo isdumaalka, waxay nagaga sii daran cawaaqibka soo socda ee ay ka hadleen caalamku. World Banka iyo UN-ta waxay soo qaateen si khaas ahaana dowladaha Carabta. Dowladaha Carabta innaga waa laynagu tiriyaa, waxa weeye waynu ka tirsannahay, laakiin waxba kuma qabno. 100 milyan oo qof oo awal hore fakriga, taxta alfakri calaamadda ku jiray, ayaynu kusoo biiraynaa. Marka haddi 100 milyan waxay nagaga soo beegmayaa, idinkaan idiin daynaya inaa xisaabsataan. 5 milyan oo qof oo shaqo la-aan ah oo wadamada Carabta kasoo biiraya. Carabta marka laga hadlayo, arrintaan imika u socda waa arrinta Soomaaliya, waayo wadamada dhanka loo soocay waxaa kamid a Syria, Soomaaliya, Libiya iyo Yeman. Afartaa wadan ayaa cidla soo wada fadhiistay, caalamkii kalena uma soo gurmanayo. Maanta waa ogeedeen, ma 5 cisho ka hor dowladda Iiraan baa gudbisay inay IMF ta ka hesho 5 bilyan oo dollar ay cudurka kula dagaalanto. Maraykankaa u diiday oo halkaa ka xakameeyey. Qatar, Maraykan, Kuwait, UK, intaasibna sanadaadkii waa jeegaga dowladdu ay leedahay ee dib loo iibiyo markay dowladdu ay fakriday amaah u baahantay, laga iibinayo meelaha standardka caalamiga ah ee wax laga soo amaahdo. Intaaba waxay diyaarinayaan sidii ay lacag usoo amaahan lahaayeen. Xaggeynu markaa inagu halkaa ka joognaa bay noqonaysaa. Tunisia, Masar, Urdun, saddexdaas ayana kusoo xiga levelka ah. Maxaa markaa ka dhalanaya oo ka tartiibmaya? Waxaa ka dhalanaya inay ummaddu isku dhaqaaqdo. Waa sida ay u qortay labada hay-adooda caalamigii. Qofku markuu cunto waayo, hooy uu galo uu waayo, xanaano caafimaad uu waayo, caruurtiisii qadaan, tacliin iskaba ilow iyada, in la isku dhaqaaqay noqonaysa. Dowladihii Khaliijka ama adhiga ama lo-da ama geela geenaynayna, iyagii kuwii ugu caansanaa ee Qatar ka mid ahayd, Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudi Arabia, iminka lagama iibsanan de Aramco horaa loo iibiyey, waa tii fashilatay ee 37% hoos u dhaceen. Halkaa waxay nagaga soo baxsatay masiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah u qabsan doonta oo aan laga tashanin. Xagga wanaagga marka laga eego, lagama eego u negativity-ga adduunyada ee waa ogtiino. Nimanka federaalka Soomaaliya lacagtii ayay IMF iyo World Banku inaga saamaxiyey, dowladihii nagu lahaa Yurubiyaanka u badnaa iyo Maraykan. Cid kaloo waxay nagu lahayd ma jirin. Russia ugu dambeysay oo clubkii Paris lagu qanciyey lacagtii hubka ay naga siiyeen inay naga saamaxaan oo way naga saamaxeen. Halkaa lacag baa kasoo socota, si loo heli doono iyada lafteeda aynaan weli hubin, waayo xaaladii adduunyadu way soo adkaatay. Marka tala la-aantan iyo isku meeraalaysigani arrintaa may naga saari karaysaa? Waxaan rabaa inaan ku daro ballantii aynu isku ogeyn ee ninkii wariyaha ahaa ee samafalaha ahaa ee Coldoon. Waxaa usoo istaagay nin aada u adag. Raggaa ilmaadeerka ahaayeen ee mucaaradka sheeganaya yackooga ciyaari jiray way ku dhici waayeen. Waxaa usoo istaagay ninka la yihahdo Madaxweyne Cagjar oo la hadlay Muuse Biixi oo waxaan kaa codsanayaa ninka ah inaad iska sii dayso. Waa masiibo aada u weyn. Berigii aynu wadanka joognay ee nimankii Majeerteenku ay dibadda u carareen, SSDF ta ay la baxeen, ururkii la odhan jiray, ayaa nin Cumar Maxamuud oo magaalada Burco adhiile ka ahaa, markaa 10,000 oo neef ay saylada u taagan yihiin oo faasaxay, ayaa waxaa soo xidhay nin korneyl ahaayoo Shuqul la odhan jiray oo Bareexaan ahaayoo haysan jiray nabadsugidii gobolka Togdheer. Ninkan xajisaa ka daba tegey oo odayaashii adhiilayaasha ahaa, Ilaahay u naxariistay, isna imika uu dhintay. War saddex qodobba ninkaa kusii daa buu yidhi: nin Daaroodo nin Daarooda dilayo, nin Isaaqi leeyay ka daa, ama nin Garxajis leeyay ka daa. 10,000 oo neef oo halkan u yaalla waar imika la kala dhaqaaqayno markaad ama Mandheero u gudbisaan ama Muqdisho geysaan. Nin Daaroodoo ninkii ugu xigay magaalada ay wada joogeen uu marti ugu ahaa, uu candhasaab kusoo xidhay, uu guri ku dhex xidhay, saddexdaaba kusii daa buuri. Saddexdii halkan midina ma taallo. Waa maqlayseeno, Muuse Biixi iyo dowladdiisu waxay yidhahdeen yaan daynkiina laga cafiyin annaga. Ninkii qaawanaa yidhi warsawna la furtee. Waxaan soo xusuustay madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cadde ayaa lixdamadii markay xorriyadda qaateen dowladaha Afrikaanku Talyaaniga la isugu yeedhay, waddanka Talyaaniga. Waa markuu taagnaa Cuba crisisku, sawaariikhdii ay Soviet Unionku geeyeen Cuba ee Kennedy uu yidhi haddiina laga qaadi waayo nuclear baanu ridaynaa. Aadan Caddow, madaxweyne Aadan Caddow, ka waran baa lagu yidhi, Maraykan iyo waxay doonayaan Soviet Unionku iyo nuclear isku ridaane.
Hadday kala daysan waayaan buuri, waxaa isku ridaya anaguna intaan ula soo baxnaan ridi doonaa. Tii bay maanta dib inoo soo xusuustay arrinta Muuse Biixiye. Yaan la amaahinin, yaan la saamixin amaahdii Soomaaliya lagu lahaa. Waa hagaag. Dowladdii Silaayo horey u iibsatay cirkii, aviationkii Soomaaliya, hawada Soomaaliya horey usoo iibsadeen oo Turki uu ka siiyey wixii ay ka helayeen, lanana kala dhaqaaqa. Iminka waxay nagu soo hadhay baddii, maritime security surveillance ama ilaalinta badda. Sida cirka loo ilaaliyo ayaa badda loo ilaaliyaa caalamkan aynu ku nool nahay oo dhan, waayo dhulka traffico ama laydhadh ayaa kala haga baabuurta iyo markay xuduudda ka gudbayaan dee istabaha ay maraan ee ciidamada xuduudaha. Cirka radar baa lagu kala hagaa oo sheega diyaaradda soo degaysa iyo takacaysa iyo waxa hawada ku jira iyo waxa hawada ka maqan. Baddu waa la nooc oo waxaa hagaa koox la yidhaahdo Maritime Connectivity Service, oo macnaheedu tahay badda maraakiibta gooshaysa sida iyada lafteedu u kala badbaadi lahayd. Waayo hal markab kasta meesha uu marayo, markab kasta wuxuu leeyahay radar in xadidan ah uu ku arki karo dabaysha, dhagxaanta kasoo horjeeda, maraakiibta kale meesha maraysa. Laakiin marka uu kusoo dhawaado, uu kasoo baxo xuduudka caalamiga ah ee dadku wada leeyihiin ee maritime security surveillanceku, badda nabadgelyadeeda iyo indhakuhaynteeda organizationkaasi ka ay hayaan, marka uu kasoo tallaabo waxaa loo soo tallaabaa maritime connectivitygii servicekii, kaas oo ah macnihiisu dowladda xuduudkeeda lasoo galay ee 200 ee ah maylka badda sidii loo wada xidhiiri lahaa. Waxayna isticmaalaan standard gaaray leeyihiin oo SCMP la yidhaahdo, oo ah Standard Communications Maritime Phrases. Saacadihii baa isbedelaya, 24-ka saacadood la isticmaalayay. Dhumucda markabku leeyahay baa lasoo sheegayaa, dhusinka badda dekedaasi leedahay ayaa loo sheegayaa, jihada bannaan baa loo sheegayaa. Waxaas oo dhan iminkana waxaa dib loogu soo wareejinayaa dowladdii Soomaaliyeed, federaalka ayaa sidii hawada ay kuwii hore ugu wareejiyeen. Waxa uu Muuse Biixi ka qaylinayey ee dib la isugu yeedhay malxiisyadiisii oo dhanna, arrinta ay meesha ay ka sanqanaysa waa halka intaa lafteeda wixii loogu bedeli lahaa sidii kuwii Silaayo loogu bedelay hawada la helo. Waayo seaborne iyo airborne markasta hawada maxaa ku jira? Seabornku waxa weeyaan imise markab ayaa areadaa maraya, ama ta caalamiga ha maraan ama ta kale ha maraan, waayo satellite baa soo gudbinaya oo u sheegaya dekedaa caalamiga. Arrintaa waxaan qiyaasayaa in sida dowladda Turkiga ama Russia ay la kaashanayso dowladda federaalku. Taa macnaheedu waxa weeye wixii u dambeeyey ee gacanta ku jiray jeegaantu way ka baxday. Waa hagaag. Khudbaddii aynu u noqono Muuse Biixi maalintii dhaweyto iyo afartii nin, labadii krishbow, denigii iyo ninkii kaariga ahaa. Waxaa soo xusuustay nin gaari lahaan jiray siisow ah ayaa wuxuu u dhiibtay, isagu waa denigii, waxa weeye ninka la Saleebangaal. Dareewal buu dhiibtay. Dareewalka loo dhiibay waa Muuse Biixi. Marka waana dareewal dee imika da ah oo baalkii marba dallacad buu kula dhacayaa oo waxbaa ka kabaanbaa ka jabaya gaadhigii. Laba krishbow oo xoogaa markaa u saaran waa ninka la yidhaahdo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Ina Cali Waraabe. Kaariga meesha taagana waa ninka baarlamaanka haysta ee dadka soo saaraya. Shantii gaarigii oo kuwa maalinta wada dhaqaajiyey, midna waxaa caalamka ka dhacaya ee baaba'a ee saboolnima anu hore aafada ay ka tegayso uga soo hadalay, ee maanta dadkii qadaamadhargaanka ahaa meel allaale iyo meel ay u ciirsadaan aanay garanayn, midna $10,000 kumuu yaboohin. Shanta mid waliba wuxuu ku jiraa qasri ka kale ka weyn, qasri waliba midka kale wuu ka weyn. Waxyaabaha laysugu faano sida u labisnaayeen waa arkaysaan. Xilligaa aynu ku jirno aafada, dagaalka aafada aynu kula jirno, laysu soo tubay ee nin walba suudhkii ugu qaalisanaa usoo xidhay si uu ummadda ugu muuqdo, uu dib isugu soo camiro, uu isu tuso inuu yahay nin meesha wax u qabanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye xitaa $100,000 laguma dhawaaqin oo ummaddu ay shaah iyo caano iyo bariis iyo baasta siisato iyo saliid. Ummaddii how sidaa markii hore aafada ugaga soo hadalay, dadka idiin maqani waa dadkaa halkaa aad ka joogtaana waa halkaa. Wixii caalamku iduu sheegayna waxa weeye inaan wax sac u kala dareeri maayo ayuu maanta caalamku marayaa. Sababtaa awgeed waxa loo baahanya in dadku ay soo dhaqaaqaan. Mucaaradna uma maqna. Waxaa la yidhi marka weylaha la helo ayaa looda la maalaa, weylanayn uma joogaan, looynayn uma joogto. Inay dadku soo dhaqaaqaan sidan ay imika predict garaysay ama siday odorastay hay-adda caalamka United Nationku inay dagaal uu caalamka ka dhici doono, khaasatan wadamada soo koraya.
Waayo, corruption dambe ama musuq maasuq dambe dadkii ma qaadi karaan oo qaadaama dhargaan ayay noqdeen. Khudbaddaa maxay ahayd? Markaynu kor istaagno, waxaynu ka maqlaynay de caalamka: guryihiina kala jooga, ha isu soo dhawaanina, ha isu imanina. Maxaynu isuguba nimaadnaa? Dadki waxay ku qadeeyaan iyo waxay ku quraacdaan midna ma hayaane. Maxaa ku dhawaaqdeen aa ummadda u keenteen? Arrinta aan aada ula yaabay waxay ahayd Muuse Biixi markuu ka sheekeynayey Imaaraadka ayaa lacag noo keenay, caawimo ayuu isagu ku sheegay, caawimo ayuu noo keenay. Waxaa lagu soo raray bahalada yar afka lagu xidho iyo gloves, diyaarad yar. Marka maadaama uu madaxweynaha meesha joogaa, ninka madaxweynaha sheegtay meesha joogaa, uu nin aada u bilaa xikmada yahay, wixiisoo dhan waxay jumla khayra mufiida. Diyaaradda magaceeda Ilyushin baa la yidhahdaa, 76 baa la yidhahdaa. War 76 iyo Ilyushin le meesha cilmiga diyaaradaha dadku kuma baranayaan. Wixii lagaa filayey waxayd khudbad dadka meesha jooga oo dhan qancisa. Maxaad adigu u keentay? Waxba la hoorsan maaye, inqilaabta meeshii oo timi, laakiin maxaad adigu keentay, aad dadka u keentay? Wixii kale saddexdii shantii afartii nin kalena way horeer tubnaayeen, labadii kirishbow, denigii cimaamadda xidhnaa Salebangaal iyo Baashi kaarigii dadka saarayay. Halkaa wax allaale iyo wax laynooga caddeeyey iyo wax caalam lagogi, caalamku wuu ina diiday, waa laynaga soo xidho, halkan aynu tubnaanayna. Saleebaanoo lagaa yeeli maayo. 30 sannadood ayay majority-ga waddankani kuwa xayiraayeen oo aqoon daradaa ku ag taagnayd ee kirishboowada noqotay ay hor taagnaayeen. Arrintaasi way soo dhammaatay, ha ku callabeebin arrintaa, dib u liq, la wada taagnaan maayo. Laydhkaa baxaya ayaa laga qayb qaadanaya. Allahu nuuru samaawaati waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Ilaahay waa ifka. If haddaan la helin oo leydh la helin iyo hoggaan. Markuu maalintuu xoroobay Jamaal Cabdinaasir, waa maalintuu dhisay sadda dhaamkii weynaa, maalintuu dhisay weeye ee loo yeedhay ninkii injineerka ahaa Cusmaan Axmed Cusmaan. Soomaaliya Siyaad Barre wuu ku dadaalay uu dhaam inoo dhiso. Faanoole ahayd, faanoole fari kama quda, waayo caalamkuma ogola in leydh la yeesho. Waxaa maanta Etoobiya lagu haystay caalamku uga soo horjeedaan, khaasatan caalamka Carabtu ama Masaaridu, wax kale maaha, waa Sadi Nahda, waa dhaamka imika laga dhisayo xuduudka Suudaan. Waayo marka bini aadamku leydh helaan, ay energy helaan, ay shidaal helaan, waa marka uu hoggaan yimaado. Wayna shidaal beeshay, ceel baynugula gooday oo aynu maanta dhex fadhinaa. Federaalka waxaanu ku leenay qadhiidhkii kuwii hore hawada lagaga iibiyey ee meeshan baabiisay ee dekedaha lagu iibiyey, ha isku dayina arrintaasi inay dhacdo. Waa ogtiino khudbadda meeshaa laga sii daynayey. Qiyaastii waxaan ku qiyaasayaa ina Bile ninkan la yidhaahda ee ah wasiirka madaxtooyadu inuu usoo qoray, isaga iyo ama Boobe Ducaale, iyagaa u baahan in khudbad loo qoro, af Soomaaligana dib loo maro, loo baro. Dadka caalamka ku nool ee madaxda ah inta badan, in tirsan mooyaane, ninkii President Clinton, President Obama, Kennedy, rag tirsan unbaan speech writers lahayn, cid u qorta khudbadaha oo iyagu iskood aftahamo u ahaa. Laakiin inta badan maca Thatcher marka lagu daro, Jamaal Cabdinaasir, Maxamed Xasaneyn Haykel baa u qorayey. Thatcher waxa u qorayey John Withrow, ninkii la yidhaahdo ee tafatiraha ka ahaa Timeska. Churchilla isagaa qoran jiray. Marka waxaanu kula halkaa kula talinanaa khudbadaha dambe, khudbaddu waa la hadashaa siyaasiga, ninka qadaama dhargaanka ah, ninka xanuunsanaya, ninku gurigiisii ka boobay, islaantiina cigaalays haysteen. Intaas oo dhan khudbaddu waa inay gaari karaysaa. Nimanka yackooga ah ee labada nin ee odayaasha ah ee sacba ka daba garaacayana waxaanu ku leenahay: war dadkii waa u muuqateen, qurbad dambena waa idiga dhammaatay. Dadkii xidhnaa ee siyaasadda u xidhnaa waa ka korboodeen. Wixiinii o dhan waxay isu bedeleenuun lacagtaa laalan ee doorasho kusheegta lagu gelayo, ee sidii hore hamhamtaa loo gelayo, sidii u xalaaleyn lahaydeen. Arrintan waxay soo xusuusisay nin baa beri niman odayaalaho geel wato meel kale ka yimi oo degaan kale yimi ayuu ku qabsaday hal booli ah. Dadku berigii hore dad wanaagsanoo qalbi wacan buu ahaa. Waxay war wax ayaa kaaga markhaatiya? Wuxuu nin baa iga markhaatiya, nin ilmaadeeriyiinoo duqonnimo ku ogaa ayuu hasha ku dhaaro, marka aan iibiyo ayaan barhku siinayaa. Ninkii hashii saddex waliyo biluu ku mareeyo xelo fur. Waxaa la warkaxaysta hashii buu ninkii geeliisii iskaga darsaday. Maalin dambe wuxuu war hashii adigu tiri waan iibinayaa, aanu ballanta ku gallay ee aan ku dhaartay aan ku gaaloobay meeday? Waxaan u mahmaahayaa labada nin ee ina Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ciro weeye, ele lacag baanu kasoo usoo furaynaa madaxweynaha meesha jooga ama madaxweyne kusheega meesha jooga Muuse. Wuxuu haddii aad ku dhaaratay oo ay badheedh kaa ahaydna, aad Ilaahay u badheedhayna, aakhiraad ku cadaabanti.
Haddaad doqonnimo ugu dhaarataad moodaysa inaan hasha iibinayaan wax kaa siinayana, ifkaad ku cadaabantihin. Waxaanu leenahay labadiinuba ifkaa ku cadaabantihiin, waana ku fashilanteen siyaasaddii aa u hayseen dadkii markii horeba idigu hungoobay. Waa hagaag. Xisbiyo ama Muuse Biixi way uga dhamaatay international communitygii, waayo labadana marka hore international communitygu ay la socotay oo islaa ku badbaadiya waddanka, laakiin waa innagaa ka mahmaanay oo waxaad moodaa gebigooduba in meeshaa uu odaygu caano ugu ballamiyey. Muxuu ahaa gabaygii? Ninka dibiga qalee, dibjirka qadiyee, ka dibiron wax siiyow, duco kuma soo hooyane, alla bari dib ugu laabo. Sidaas waxaanu ku leenahay nimanka la yidhaahdo federaalka, dadka lacagtiisa ha uga dhiibina. Siyaasadda waddankan iminka waxaa laga hagaa qurbaha. Ninka la yidhaahdo Ciro iyo ninka la yidhahdo Ilacla Waraabe, qurba dambe oo aad ku soo noqonaysaan oo aad lacag ka urursanaysaan ama aa hawaawir ka tumaysaan oo yackoo laga wada ciyaaraya way dhammaatay. Waxaa ku dhici weydeen maadaama maanta xaaladdu halkaa soo gaadhay inaad ummadda ninkan soo dhaafisaan, waayo caalamku waxay doonayaan alternative, lama rabo political vacuum inay meelo banaanaato, laakiin meeshiinii waa buuxin weydeen. Saynu moodaynay ma aha ayaa arrintaasi inugu noqotay. Waa hagaag. Madaxweyne Cagjar dadnimadiisii ayaa kusoo baxday. Habeenimuu ninkaa kala hadlay. Labadii nin ee lahaa xisbi baanu nahay oo dimuqraadiyaddii doorashaanu doonaynaana way ku dhici waayeen. Wuxuu ku Coldoon ninka la yidhahdee samafalaha ah wax dembi ah oo badan uu leeyahy ma jiree, wuxuu kugu xidhaya waanu ognay, wixii aad dhacaysay buu sheegay. Iskuulladii farsamo xumada dadka lagu barayey ee halkaa laga dhisay galbeedka, dadkii loo yeedhanayey aan sida caadiga ah raggu u dhaqmaan aan u dhaqmaynin ee uu war meesha ma qabate ee ka daaya ayaa lagu xidhay. Waxaasoo dhan iska liq. Lacagtan iminka la doonayo ee la doonayo in meeshan laga soo bislaysto ee laysu soo kor istaagay ee loo wada taagnaa, waxa weeye marka weylaha la helo ayaa looda la maalaa. Waxba ummad yahay idiima maqnaa. Kusoo dhawaada jeegaanlaanta aad dhex fadhidaan iyo yackooga ay afartaa oday idii ciyaarayaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin.